Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Talada afraad waxay tahay, waxaan uga digayaa dadka muslimiinta ah war aan la hubin in la faafiyo. Akhlaaqda muslimiinta ka mid maaha, Ilaahayna waa inooga digay. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Qof aan looga qaateen ahayni hadduu war idiin sheego, iska hubsada buuhi. Rasuulkuna wuxuu uhi: kafaa bilmari ithman an yuxaditha bikulli ma samic. Qofka waxaa dembi ugu filan wax kasta oo uu maqlo inuu kusii sheekeeyo oo dadka uu usii sheego, run iyo been wuxuu yahay isagoon kala garanahayn. Dadka ganacsatada ah waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqda, xaalad abuur ha samaynina. Adduunyadu si caadiya u socotaa xagga nolosha iyo quudka iyo waxaa lagu nool yahay. Dadka xataa meelaha qaarkood laga soo duubay ee kuyuuga ugu jira ama kala boobaya raashimada yaalla goobaha ganacsi, kamay dhalan raashin yaraaday ama la waayey. Badxidhanna ma dhicin. Sidii bay adduunyadu isugu socotaa, ganacsigeeduna isugu socdaa inta sida qaalibkee badan. Waa dad aan doonahayn guryahooda inay ka soo baxaan oo xanuunku waddamadooda uu ku faafay, oo doonaya raashin inta ay halkaa ku xidhan yihiin ee go'doonka ku yihiin ay isticmaalaan. Xaaladda inaga Ilaahay subxana wa tacaala inooma keenin, yaynaan u yeedhanin balaayada, qowl iyo ficil toona yaynaan ugu yeedhanin. Yaan laga faa'iidaysanin xaaladaha noocana ee weli warkaynagu ah, oo dadka yaan lagu qaaliyeynin quutu daruuriga. Marka horeba iyadoo laga cabanayo sixir barar iyo dadka oo faqrigooda iyo baahidoodu ay badan tahay, oo in fara badan quutu daruuriga iyo maciishaduba culays ay ku tahay. Hadallada xaalad abuurkaa ee dadka argagax iyo baqo gelinaya, qof waloo muslimiba ha ka digtoonaado. Arrinkana ha looga dambeeyo cidda taladiisa haysa mar walba, oo iyaga ha laga sugo sida loo dhaqmiyo go'aamada la gaadhayo. Waxaa ka mid ah arrimahan ina xusuusinayo asbaabta wiqaa'iga ee ka hortagga ah. Qofka muslimka ah ha ku dadaalo, kana hor iman mayso rumaysnaanta qadarka iyo tala saaradka Ilaahay, bal tala saaradka ayay ka mid tahay. Waa kaa rasuulku le ku dadaal wixii waxtar kuu leh, Ilaahayna subxaana wa tacaala kaalmayso. Haddaad qur-aanka eegtiyo axaadiida waa ka buuxda, iyadoo dadkii la amraayo inay qadarka rumeeyaan, Ilaahayna tala saartaan, isla markaana la amrayo asbaabtay wanaagga ku gaadhi lahaayeen, dhibkana kaga badbaadi lahaayeen inay ku dadaalaan. Waxaa kaloon xusuusinaya dadka muslimiintaa, had iyo jeeraale dhacdooyinka waaweyn ee adduunyada ka dhaca waxay yeeshaan axkaam sharci ah, in badan oo ka midana ay u baahan tahay ijtihaad iyo dadaal soo saarka xukunkeeda ay culimadu ku bixiyaan. Qof waliba yaanu isagu isu fatwoonin, cid aan diinta aqoon u lahayna fatwaha weydiinin. Waa in looga dambeeyo dadka ahlulcilmiga ah axkaamta sharciga ah ee arrimahan cusubi ay leeyihiin, iyadoo lagu dhaqmayo qowlka Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala: fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Hadday dowlad tahay iyo hadday dadweyne tahayba, go-aan kastoo la gaadhayo waa in shareecada loo bandhigo, waayo go-aanku raad buu yeelanaya, wuxuu sababi karaa in waajibaad laga tago ama waxyaabo aan bannaanayn xaaladaha qaarkood in la yidhaahdo daruur ahaan baa loo fasaxaya. Masaa-isha noocaasiina fiqi iyo axkaam bay u baahan tahay, ahlulcilmiga in loola noqdo weeye. Waa inay iskaashadaan dadka talada gacanta ku haya iyo dadka khibradda leh sida culimada caafimaadka iyo dadka axkaamta shareecada iyo culumta diiniga aqoonta u leh. Intaasi markay iskaashadaan deetana waa in lasoo saaro go'aamo ummadda waxtar u leh, diintana aan ka hor iman ahayn. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu.